Safaaradda dowladda Soomaaliya ee Tanzania ayaa wado dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo heli lahaa xogta iyo tirada dhammaan tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalkaasi, loona fududeyn lahaa in dalka dib loogu soo celiyo tahriibayaasha ku dhibaateysan guud ahaan xabsiyada Tanzania. Safaaradda Soomaaliya ee Tanzania ayaa xustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania ayaa ballan qaaday in la sii daayo dhalinyarada Soomaalida ah ee tahriib loogu soo qalday ee ku xiran dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Wadamada Bariga Afrika ee Tanzania, Hay'adda Socdaalka, Xisbiyada Asluubta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Tanzania iyo Safaaradda Soomaaliya ee Tanzania ayaa haatan hormuud ka ah sidii layskaga kaashan lahaa oo dib loogu soo celin lahaa dhalinyarada gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan jaaliyadda, waalidiinta iyo walaalaha kale ee ka walwalsan dhalinyaradaas xabsiyada ku jira in ay la socodsiinayaan in laga warqabo, gacantana lagu hayo tirada magacyada iyo sawirada tahriibayaasha, welina ay socoto ka shaqeyntooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda dowladda Soomaaliya ee Tanzania. Safaaradda ayaa codsatay in iyaga iyo dowladda Tanzania lagu kalsoonaado, islamarkaana loogu dambeeyo arrimaha dhalinyarada tahriibka ku xiran xabsiyada Tanzania ee ku jira. Waxaa kaloo la idinku wargelinayaa in ay ka shaqeyn doonto nagula jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka, hay'ado kale oo caalami ah sida UN iyo IOM, kuwaas oo qaybo lixaad leh ka qaadanaya taageeridda dib u celinta, arrimo kale oo la xiriira shaqo abuurkooda, lagu soo gabagabeeyo qoraalka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.